Muxuu ahaa hadalka sirta ah ee maanta ka fakaday ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku yiri xildhibaan Daahir Amiin Jeesow markii lagu soo dhaweynayay garoonka diyaaradaha? Bal ila daawo muuqaalka. Hadalkaas aad aragteen oo ah "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa" uu laba mar ku celiyey ayaa noqday hadal hadalhayn badan dhaliyey, taasoo si cad bannaanka u keentay in Maxamed Xuseen Rooble uu si toosa ugu biiray xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kalena dadka ugu badan ee soo dhaweeyey maanta ay ahaayeen xisbiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay qorshaha ay mucaaradku damacsan yihiin ee ay rabaan in dowladda ay hal mar la gidiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo amar culus ka soo saartay dadka hubka iyo gaadiidka dagaalka la gala garoonka diyaaradaha. Haddaba ujeeddada arrintani maxay tahay? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, iyo abaabul mucaarad midkii ugu weynaa oo Muqdisho ka bilowday. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey halganka culus ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah, dagaal culus oo ka socda Calmiskaad iyo kan ka socda Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee ka cusub ayaan iyadana barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, inta aanan u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida barnaamijka aan idinkugu soo gudbiyey hordhiciisa, waxaad daawateen Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degayaba sheegay inuu dagaalamayo. Waxa uu la hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu salaan qaadayay Daahir Amiin Jesowna, nin aad iyo aad yani xubnaha mucaaradka ugu saameyn badan oo hadda uu yahay, waxuu yidhi "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa" ayuu mar kale ku celiyey. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble markii uu joogay wadanka Koonfur Afrika uu afka furtay, welibana uu si kulul u hadlay. Maxamed Xuseen Roble ayaa weerar culus ku qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Roble wuxuu sheegay in uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonin wixii uu shalay Farmaajo ka diiday, taasina aysan suurtagal ahayn. Taas waxay keentay in shaki badan uu bilowdo, taasoo ah maxaa Rooble ku diray dowladdii isaga uu soo dhistay? Ma dowladdii uu shalay dhisay ayuu maanta kasoo horjeedaa? Ma lagu abaal dhacay? See wax u jiraan? Laakiin dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhowndolole waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Roble waxaa la qaatay shalay in Farmaajo uu ku hayo xayndaabka siyaasadda iyo xadka loogu talagalay, laakiin wixii uu shalay ku sameeyey Maxamed Xuseen Roble madaxweyne Farmaajo maanta ayay kasoo baxeen, oo Xasankii uu isku dhiibay ee uu u ololeeyey waa kaas maanta uu leeyahay "Waan la dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa." Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada iigu reeb. Dhinaca kale waxaa muuqata sahansahan weyn oo ah abaabul xooggan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, waxaana la arkayay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo mucaaradka ay ka dhex bilaabeen baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka hadda uu bilaabay in la abaabulo mooshanno waaweyn, kuwaasi oo qaarkood ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka qaar kalena la rabo in lagu qalqalgeliyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxyaabaha xildhibaanada baarlamaanka ay aadka uga doodayaan ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa xasaanadda xildhibaanka iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmayo. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horey u sheegay inuu gacanta ku hayo mooshanno aada u badan oo tirabeel ah, sidoo kalena loo baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka labada goleba in ay yimaadaan maanta. Soo dhoweyntii Maxamed Xuseen Rooble sidaan ayay u dhacday. Hadalkan ayaana ra-iisul wasaaraha ka fakaday, waa ra-iisul wasaarihii hore ee daawasho wanaagsan.
Rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guuleysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno.
Annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortegin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiir Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guud guud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay ka leexayano abti xirey.
Sida aad daawateenba Maxamed Xuseen Rooble hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa oo laba mar lagu celiyeysa maxay ka dhigan tahay? Ma kuu muuqataa in Rooble toos uu imaanayo kala goyska siyaasadda oo uu rabo inuu dagaal toosa galo? Fikirkaaga dhinaca faallada iigu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan in duulaano xooggan ay bilaabeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee kuwa hadda xilka haya iyo kuwii hore u hayeyba, iyadoo maanta la argayay wafdi culus oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Raagacello, isugu tegay, halkaas oo ay maalinta berritoola ah ka bixi doonaan. Dhinaca kale, Puntland haddii aynu eegnana, maanta waxaa socda abaabulo xoogan, iyadoo ciidamada difaaca hore ku jira markaa la gaarsiinayo deeqyo kala duwan oo dadka shacabka ay ugu talagaleen. Bal waxaan rabaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee Calmiskaad inooga yimid inaynu barnaamijka ku wada daawano. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inaannu ciidamadayadu ay guulihii ay gaareen ay nabad ku sugan yihiin, barwaaqo iyo bashbashna ay ku jiraan. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ee uu ugu talagalay in lagu soo afjaro argagixisada caalamiga ee Daacish. Annaga oo ah guutada Bariga Dhexe ee ku sugan aagagaas Bariga Dhexe, waxaan dadkayaga la wadaagaynaa saaka farxadda aanu annagu qabno. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa ciidamada dowladdayadu inay garab taagan tahay, oo haddii dhaawacay aanu yeelanno iyo haddii aanu dhimasho yeelanno kullibana diyaarada lagu soo qaadi doono. Hadda ka horna ay dhacday lagu soo qaaday sida dhaawacyadii naloo soo qaaday oo kale. Waxaanu ku faraxsannahay wax kasta ee jira in nalaku keenayo goobta aanu joogno. Waxaanuna u haysanaa gaadiidka loogu talagalay buuraha inuu maro ayaa shacabkii deegaanada ahaa iyo dowladduba noo iibinaysaa. Hadda halkan waxaan u imi, maadaama aan anteenooyinka aanu ka baxsannahay, in aan wixii xooga ah siino afhayeenka ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan Hillaac uu hadda ka shaqaynayo.
Inuu wixii xooga uu naga sii qaato aagagan iyo wixii ka jira aagaganna isagaan uga warbixinay, wixii warbixinana isaga ayaa idin siin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna farxad iyo wanaag ku barwaaqaysta, ku ciida, ku noolaada, ku sooma baan leenahay, maadaama aad dhibaatada idinka inaan kiin iska xijinno, maadaama ciidankii dowladda Puntland nahay, in ay dhibaatada iyo soo jeedka iyo dhaxantu annaga nagu dhacdo, idinkuna aad ahaataan kuwa raaxaysta, guryahooda ku sugnaada, nabad iyo barwaaqo ku noqlaada. Ugu mahad celinaynaa shaqooyinka iyo howlgallada ay ku jiraan guddiga taakulada dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweynuhu. Dhammaantood waanu salaamaynaa, halkaan ka salaamaynaa. Salaan kadib, waxaanu aada ugu ammaanaynaa sida ay ciidamada guddigaasi u garab taagan yihiin, sida ay xaalad kasta oo jirta ay ula socdaan, nolol, caafimaad ahaan, isgaarsiin, wax walba inay noola socdaanin. Haddana waxaa ka dhiman iyaga ayaa wixii yaryar. Mar kasta bini'aadanka waxbaa ka maqan, waxaa naga maqanna dhammaantood waxna way noo keenan, wixii kalena waanu sugaynaa. Hadda maalan wasiirka Axmed Shire iyo Sanweyne iyo guddiga dhammaantood waxaan ku ammaanaynaa, iyo wasiirra hore oo la socday, waxaan ku ammaanaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Saacad walba meeshaan soo istaagana nala taagan. Aad baanu ugu faraxsannahay. Guulaysta baan leenahay, garabkiina Allaha galo. Waxaan bilifgaraysanahay dadkayga dagaalka ku jira. Waxaa aad nooga markaad aragtid siday u shaqaynayaan, dhibaatada iyagaaba nooga badan. Maalin walba far baa mayrla baa lagu soo ordayaa. Maalin walba waxaa la leeyahay waxaad noo keentaa nin silingi silinga base waa lala ordaya, waa la sidaa. Sidaa awgeed aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda shacabkaayna waxaan rabnaa inay usoo duceeyaan dadka dhammaanna la shaqaynaya oo ay ugu horreeyaan guddiga taakulada ee dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.